Kula wanaagsan. Nuxurka cayaar bilana waxaa ka mid ah Liverpool ayaa dooneysa waryahanka sare ee Eintracht Frankfurt Hugo oo 23 jira, kadib markii Newcastle ay u sheegtay Alexander Isak oo 25 jira inaanu iib ahayn. Napolina waxay dooneysaa Liverpool iyo ciyaartoyga caalamiga ah ee qaranka Uruguay Darwin Núñez oo 26 jira, kaasoo ay u badan tahay in Anfield uu ka dhaqaaqayo. Garabka Liverpool ee Diaz oo 28 jirna si cad ayaa loogu sheegay qiimo 60 milyan oo Bayern Munich kasoo bandhigtay inaanan lagu iibinaynin, sida Liverpool ay sheegtay. Chelsea-na diyaar ayay u tahay inay fasaxdo cayaartooygeeda lagu magacaabo Joao Felix oo 25 jira, kaasoo dib ugu laaban kara Benfica. Sidoo kale Blue diyaar ayay u tahay inuu ka dhaqaaqo Christopher Nkunku oo 27 jir ah. Man Unitedna diiwaanka waxay ku darsatay saxiixa Juventus qadkeeda dhexe iyo qaranka Brazil ee Douglas Luiz oo 27 jir ah. Ugu dambeynna difaaca dhexe ee kooxda Liverpool Ibrahima Konate oo 26 jir ah ayaa iska diiday fursad uu kaga mid noqon karay horyaalka Sacuudi Arabia. Intaasina waxaa ku eg nuxurka cayaar bili ee nabadgelyo.